Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga channelka ku xiran, meel walba aad joogtiin, waa idin salaam. Kusoo dhawaada, waa walaashin Sacdish Cooking, mar kale idin wada video cusub. Walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, subscribe noo taabta, gambaleelkana furta. Walaalaha noola joogna waxaan leeyahay idinkana soo dhawaada. Maanta waxaa sameysanaynaa pasta macaroni isku karis aad u macaan badan oona fudud, insha Allah. Saa ujeedid, digsiga waxaan ku shubay wax yar saliid ah. Hadda waxaan ku darsanaa hal xabo basal eh aan usoo jarjaraynaa, insha Allah. Waa dalacanayna marka ugu horeyso. Waxa aan haystana waa afar xabo baamiye ah, laba xabo kaarood ah iyo hal xabo baradho weyn. Baradhada xoogaa way weyn tahay. Wax baaquliga iigu jirana waa yaanyo aan soo shiiday, insha Allah. Intaasay ka kooban tahay. Wax dhib badan ma ahan, waana wax macaan badan, maasha Allah. Baastadan aad ay u macaan badan tahay, in badan waan karsanaa. Insha Allah soo tijaabi. Hadda waxaan jarjaranaynaa baamiyihii, karootadii, wixii dhan aan rabaa inaan jarjaro. Waan soo dhaqay, maqaarka korena waan kasoo qaaday. Waxaan sugaynaa ilaa ay basasha inooga soo gaduudato, ay nooga soo dalacanto. Kadib insha Allah yaanyadii ku shubanaynaa. Yaanyadii waa soo shiiday, waan soo filtareeyay, way noo diyaarsan tahay. Soo dhadhawaada asxaabtayda. Asxaabtayda cusub waxaan leeyahay idinkan soo dhawaada. Asxaabta horeyda joogta waxaan leeyahay idinkan soo dhawaada. Dhammaantiin aad u mahadsantihiin. Hadda baamiyihii, karootadii iyo baradhadii ayaan jarjaranaynaa, insha Allah. Markaan diyaarsano soo nadiifina haddana mar labaad, kadib waan kusoo laabanaynaa, insha Allah. La socod wanaagsan. Ilaa hadda waa ujeediin, baradhadii ayaan sii jarjaraa. Waxaa rabaa baradhada si yar yar inaan u jarjaro. Baradhada mar walba waxaan jeclaa inaan aniga noocaas aan u jarjaro, si yar oo kuuskuusan waaye. Saliidina weli waa noo shiilmaysaa. Hadda waxaan ku shubanaynaa yaanyadii. Yaanyadii waa soo shiiday, waana soo filtareeyay. Hadda qudaartii aan diyaariyay rabaa inaan kusoo daro. Wax yar waa soo biyo raacsiisanaynaa. Baamiyaha baastada wuu maceeyaa, asxaabey. Baamiyaha wax yar oo waxaan u yeelaa dhadhan eh. Waana jeclahay baastada markaan karinayo inaan ku darsado baamiyaha. Haddaadan jeclayn waa iska dhaafi kartaa, mushkilad malahan. Maadaama aad hilib ku darsanaynin, waxaa fiican inaad iska macaysid oo shuutaysid, yaa saa hadhow aa cunaysid aa cuntid. Hal xabo shiishiida ku darsanaynaa iyo xabad maraq digaag eh. Maraq digaag jubbaa ku darsanaynaa hal xabo. Kadib daboolkiisa loo dhiibaa, insha Allah. Waxaa rabaa intaan inay isku soo karaan, baradhada ay karto, baamiyihii, yaanyadii, wixii dhan inay isku dhiidhiimaan oo si fiican ay ugu karaan rabaa. Daboolkiisaan u taagaa, cabaara ka maqnaanaynaa ilaa uu nooga soo guursado ama yaanyadii iyo shiishiidii iyo qudaartii ay isdhex galaan. Intaas ka maqnaan doonaa, insha Allah.
Waa kan asxaabi, waan kusoo laabtay digsigii. Weli waa noo karkaraya, waa ujeediin. Laakiin baradhadii iyo weli nooma karin. Saliid badan ma lahan. Baasta makaroonida saa wada ognahay saliid badan ma qaadan karto. Baastadana karsanaynaa, makarooni waaye oo yaryar. Gooni aan usoo karinaa. Waxaan rabaa biyaha markay soo karkaraan 2 daqiiqo ka badan inayna dabka ii saarnaanin. Wax yaraan soo hafinaynaa, waan soo miirinaynaa insha Allah, waan isku soo laabanaynaa. Waa kana asxaabay, baastadii waan soo kariyey, waan soo miiray insha Allah. Hadda waxaan rabaa inaan suugadii carabsano. Tuun iyo kabsar awalaan kusoo darsaday insha Allah. Hadda waxaan rabaa xawaashiyo inaan ku dardaro. Hadda waxaan ku darsanay wax yar oo paprika ah, kama badinin paprikada. Waxaan kaloo ku darsanaynaa qorfo, hal xabaan ku darsanaynaa qorfe ah. Xawaash waan isku soo dardaray. Tuun iyo kabsarna awalan ku darsaday asxaabteyda. Hadda waxaan ku darsanaynaa baastadii aan soo diyaarsanay. Baastada wax yar aan soo hafiyey, wax badan dabka ma soo saarneen. Baastada hashi bac dhammaanna ma isticmaalin, xoogaa iska reebay. Intaana si fiican isku dhex gelinaynaa, wax yaraan noo haray, kista yarna waan kusoo darsanaynaa. Cabaara isdhex gelinaynaa, wax badan oo wax kaama rabo qoyaan badan. Wax yar oo biyo aan usoo qandiciyay kusoo shubaya, xitaa kama kormarinayo biyaha. Waan la ekaysiinaa baastada insha Allah. Inay fahanteen ayaan rajeynayaa, waayo baastada dabkay soo martay, karis badan uma baahno. Haddaa biyo badan ku daro xoogaa way iga jilceysaa, mana rabo saas. Insha Allah sidaana kusoo wadeynaa. Wax yar oo qoyaanana waan kusoo darsanayaa insha Allah. La socod wanaagsan. Asxaabi, waa kana baastada kusoo laabtay. Weli wax yar oo qoyaana weli kusii jiro. Haddaad jeceshahay sidaan ku dhaafan kartaa, haddaad rabtidna weli waa sii huursan kartaa. Dabkin xoogaa yar waa usoo gaabiyey. Waa ujeedin igama jajabin. Oo xabad weliba meesheeday ku kartay. Marka hadda waxaan usoo diyaarsanay basal iyo barbarooni. Baastada sidaana diyaar ku tahay, macaan maasha Allah, aad ay u macaan badan tahay. 10 daqiiqo kale aan huurinaynaa, kadib insha Allah waa soo guran doonaa hadduu Ilaaha idmo. Asxaabi, waa kanaa oon ka soo guran, sidan quruxda badan ay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Allah noo siyaadiyo nimcooyinka aan haysano, intaan haysanin Allah siiyo insha Allah. Hadaad ka heshay like saar, asxaabtaada u share garay. Haddaad nala joogi jirta nala soo dhawow, haddaad noogu cusub tahay subscribe noo taabo. Fi amaan illah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.